Baleeg inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood. Ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba tagaa ayuu leeyahay, waa ka inankiisi. War naga taga, dhaqan ma nihin.
Gudoomiye, Waa ka xumahay arrinkaas.
Waa garta.
War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan, waa kusoo socdaan.
Ma odhan Ma odhan, ma odhan qabso.
Fiiri.
Waxaan ku yidhi, eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaa lagu xiyo, shuruudihii ka soo baxeen baan ku yidhi. Markaa ma aragta, ma aragtaa, ma aragta?
Waxa Faisal
Anigu warkii jiraan eeg, isku dhaqan ma nihin. We don't have bad or isku dhaqan ma nihin. Anigu waan warmay, maan taageer inankayga aakhira dhintay ayuu baleeg inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood. Ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba tagaa ayuu leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa, guddoomiye Faisal, Twitterka maalin waxaa kusoo qortay qoraal aad iyo aad bulshada Soomaalida u dhibsatay oo ahaa ood si dadban taageero ugu muujinaysa Al-Shabaab. Arrintaas wax cududaar ama ka bixisay ama haddii aad ama haddii si khalad lagu fahmay, maxaa noogu sheegi kartaa arrinkaas?
Horta waxaan idin weya, anu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sida ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay soo meeshii way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha, maxaa la yidhaahay, Afghanistan, oo saddex shuruudood lagu xidhay oo weliba wadamo ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan sheegin halkan, anuu xaaje socotaa idiin sheegay de wax eeg bale inay u kala caqli wanaagsan tihiin, walaweyntiin iyo ninkaa ogaadena jaamagalad wuxuu yidhi, war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina wuu ku farxiya, see jabkiisa ugu farxisaa? Annaga jabkayga waa ku farxis cadow. Anagu wixii sheegan maan taageer ba waxaad ii sheegtay halkan ku taageeray.
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan, waa kusoo socdaan.
Ma odhan Ma odhan, ma odhan qabso.
Fiiri.
Waxaan ku yidhi, eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaa lagu xiyo, shuruudihii ka soo baxeen baan ku yidhi.
Maya, guddoomiye Faysal hadalka wuxuu ka soo xigtay Raxanreebo, wuxuu ka soo xigtay CNN-ka buu soo qoray. Wuxuu yidhi CNN-kan hadalkan ka soo xiganay, hoosta hoosuu xitaa soo dhigay mar kale.
Okay, waa mahadsantahay mudane Faisal.
Oo CN anta maaragta waxay shalay tiri CN
Nin waxaa tahay Waa gartay.
Anugu waxaan wixii socdaan sheegay, miyaan taageeray?
Adiga hadalkaaga
Ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi. Ka kale kama jeertay guulada hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa $60 milyan buu qaatay, taliyaha ciidamadu 60 milyan ay gadar siisay. Markaa ma aragta, ma aragtaa, ma aragta?
Waxa Faisal
Anigu warkii jiraan eeg, isku dhaqan ma nihin. We don't have bad or isku dhaqan ma nihin. Anigu waan warmay, maan taageer inankayga aakhira dhintay ayuu baleeg inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood. Ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba tagaa ayuu leeyahay, waa ka inankiisi. War naga taga, dhaqan ma nihin.
Gudoomiye, Waa ka xumahay arrinkaas.
Waa garta.
War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Wiilkaas geeriyoodayna Ilaahay
War naga tagan, war naga taga, aabihin was.
Marka
War nabadgelyo, nabadgelyo.
Anaa
War nabadgelyo. War nabadgelyo, nabadgelyo, adoon.
Haarun waa ninkaan warkiisa ka bax, anaa kula hadlaayo.
War naga tagan, war naga taga, adoon.
Anaa kula hadlaayo, isdeji guddoomiye. Aniga Haaruna kula hadlaayo, aniga xogtaa dhan la socda, si fiican isugu xiran.